Bayba ka fahmeenba.
Waxay ku dhahayaan
Ooyinta wixii keenayba lama weydiinayo, ooyinta wixii keenay lama mashquulayo.
Waaya u ooyeysaa, waaya u togsanaysaa, waaya bili-aadan u baryaysaa. Bili-aadanka dad wanaagsan oo insaana ku jiro, qof kula ooynaa ku jiro. Hadda adi maanta waa ila ooysee.
Yaa wallaahi.
Dadka qaar meesha igu qoslayeen way togsanaysaa, lacag bay rabtaa iga dhahayaan. Adiga indhahaaga qaaliga ah baa waxaan kasoo bixiyey biyo, ilin baa kasoo daadiyey, ma fahmaysaa?
Wallaahi so sad.
Waxaa Koosgareynaya yacni waxaa ka xumaatay xanuunkayga iyo hadalka ah kugula hadlaya dareenkaaga bedelay, soo maa emotional baa kaa dhigay. Marka Soomaalida baayo, Soomaalida inta badan aad bay u adag tahay inay ku fahmaan wallaahi. Wax kasta waxay ka dhex raadinayaan negative iyo waxay ka dhex raadinayaan waxa ayaga maskaxdooda ka buuxo.
Waa dad damage.
Ayaga haddii ay lacag raadinayaan, aniga reality iga tahay waa xanuunsanahay, dhibkaas ay haysto. 5 bilood gabar dumar ee caado ku dhicin abaay, wax xanuun waay, wax mataqaani naag maanta ma ihi caadadii ay ka guurtay, waa xanuun abaa.
Way badan tahay.
Haa, midda labaad, 5 bilood abaa iska daayay, hal bil xitaa caadada hadday kaa maqnaatay, imagine xanuunkaa dareemaysid.
Exactly. Waxa saa kuu dhahay waa rag ciyaala suuqiinoo nolosha weligood dee dhiig iyo waxaas la mashquulino nolosha iyaguba ciish.
Igu rideen abaayo, 900,000 oo qof oo wax yar dhiman baa igu xiran. Haddana fiiri, caanimadeydii waa ku khasaaray wallaahi. Waxaa ii fiicneed inaana caan noqonin.
Bayo caan ina waxba ahayn inta ma arkaysaa? Caan maaha.
Qofkii maanta caan rabo, wallaahi aniga tusaalaha iga dhigto.
Eeg, dadka ku yaqaana waxa ka muhiimsan Ilaahay baa adig ku keena adduunka ku yaqaana, okay, oo dadka kaa jecel, ma fahamta qaarkeed, okay. Marka dadkaa kugu xirana ya dantooday kugu xiran yihiin, ma fahamta? Waxay kaa arkeen iyagu kaa iyaga naftooda ka waayeen weeyaan, okay, laakiin kuma quuraan inay kugu qiraan, okay. Sometimes cadowgeenu saasuu noogu hareereysan yahay, 99 cadow asaada doona nagu horeysa, laakiin Ilaahay baa waxaas uga weyn.
Asaa ujeedo, Allahna igu qabto.
Naftaadana adigu waa inaad ogaatay naf iyo waxaa tahay jidh, labaa tahay, mid ma tihid. Yaa adiga dhan labaa tahay, ma fahantin? Yaa iyo inta kugu hareereysanba. Marka naftaadina waa inaad daryeeshid, jidhkaagina waa inaad daryeeshid.
Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo insha Allah xoogaa haddaan hadda xanuunka hadda aan dareemay aan ka fiicnaado ilaa iyo maanta gelinka dambe oo kale, haddaan isbedel intaan yar in yar isbedel, alxamdulilah, Ilaahay uu isiiyo. Waxaan rabaa shaqada inaan soo galo. Haddii aan helo $100, haddaan helo, dhakhtar baa aadayaa, waxaan soo baarayaa makaankayga, dhiigagayga, waxa koskareeyay ilaa intaasoo dhan inay caadadeeda maqnaato, xameetada meeshii la iga saaray, in xameetada la iga saaray oo sax tahay, waxa la iga saaray inay xameeto tahay, inay sax ahayn, in mataqaanaa meeshaan saliidda la iga miiray macaabuq baa ku dhashay, waay ee meeshaan saliidda laga bixiyo oo calooshayda ay u xanuunaysaa, meeshaasaa iguba daranba, meesha saliidda laiga bixiyeyba xoog ii tikaamaysa, ma garanaysaa?
Saliidanay maxay tahay weeyaan bade la bixinayo?
Waa xeertii, haa, xeertii caloosha laga dhuuqay waaye. Xitaa la iima sheegin in saliid caloosheeda laga dhuuqay, xitaa la iima dhihin. Dhibkaas imaaday, xaaladaas kalaan kugu xalinay, ogow, la iima dhihin. Xitaa waxaan ogaaday in saliid caloosheeda laga miiray markaa arka caloosheeda inay saa u kala go'day ee qeybna ay sallaxan tahay, aa u malaynaysid naag caloosha iska jarto iska tirtirto, qeybna ay weyn tahay. Markaasaa ogaaday in xeer la iga bixiyey. Ilaa aftino iima isa sheegin xitaa. Soo qalad maaha abaa, qof dhan oo qashay oo aad jarjaratay inaad mataqaana u sheegi weydo?
Haa wallaahi bilaahi abaayo, gabadh baa tahayoo waa sidaas bay kuu dhayalsanayaan.
Markaan Wallaahi abaayo, hadda ani xanuunkii stresska iska kaya haysto, naag adag baa ahay abaayo, wallaahi hadda xaaladeyda kaaga sheekeeyo.
Wallaahi ani gabar adag baa ahay, hooyo kalsooni badan, ilmaheeda keligeed usoo halgantay baa ahay. Yacni waxaa igu dhacay, mataqaanaa, garab la-aan iyo ehel la-aan iyo qarash la-aan iyo ilmihii oon keligay ku noqday. Mataqaanaa, waa isla hadla abaa, qof dumara ah way dareemi kartaa.
Waan dareemi karaa, ana waxaasoo dhan waa maray.
Marka waan isla hadla abaayo, yacni caburkii hadalkiisa caloosha iskugu celinaya, ummadan aan u lahaa farxadaada tus, anigana aan hoos caburinaya baa waan qarxay, depression oo igu noqday, yacni saan hoos iskugu celinayay.
May wallaahi Asad, adi khalaas, wallaahi waxaa u baahan tahay qof ku fahmo, ma fahantay? Qof kasta kuma fahmi karo noloshan. Dhegeysan intaa lagula hadla, intaa yaroo qofku just kuu qiranay wixii aad garan barays, intaasaaba nafta caafimaad oo ah moogta.
Wallaahi hadda waan caafimaaday haddaa ku
Waxaan nahay bini aadan, marka jirka keliya ma xanuunsanayo, naftii way xanuunsan tahay. Labadaba haddii lagaa xanuujiyo waa xanuun xoog, waa goblon baan ku dhahay haddahay dadka, because eeg, jirkii haddii lagaa damqsiiyey oy naftii lagu dhisayo, xanuunkan kumu umaad seexan lahayn maanta, laakiin naftii baa lagaa daawacay, jirkiina waa lagaa daawaco, labadiiba way isla xanuunsanaya, waa isla jibsaday.
Qolkaasaa baayo 24 hours keligay ku jiraa, fiiri, cidna lama sheekaysto. Nin waaba kii maanta kalsooni darada ugu horeysa iyo qalbijabka ugu horreeya nin Soomaaliyeed waaba kii igu riday.
Gabar yar baa tahay qurux badan.
Haa. Ma aaminayo, ma aaminayo nin dambe oo Soomaaliyeed, wallaahi suma wallaahi ma aaminayo.
Waxaasaa u joojin.
Hadduu dhaho Nebi Maxamed baa cirka iga soo diray, waa ducaysanaa, baraka igu dhacda, hadduu dhax xitaa ma aaminayo. Annahu kalsoonideeda, dadnimadeeda, sharafteeda nin baa iga baabi'iyey. Kufsi bay iila mid tahay wallaahi waxaas, ani in lay kufsaday bay iiga dhigan tahay, ma fahmaysaa?
Haa.
And then Dhex jooga, haa, meeshaan abaa gurigaana iskaga dhex jiraa ilmahayga, maadaama aan qof life ku jirta aa ahaa oo noloshaydii oo dhan lifekaas abaaye aan ka raadsanaya rasaaqad, ma rabi in ilmaha lifeka la iga arko.
Ciyaalka aabihiis kuwaas.
Dadka xaasid waayo abaaye, ilmaha kuuma quuraayaan. Marka ilmaha mar waxaa idhaahdaa ha ii imaanina, guriga iskaga jiraan.
Quurayaan.
Marka ilmihii waxay la qabsadeen, maadaama noloshii life iga gashay aniga, waxay la qabsadeen inaan mar walba dhaha ii imaanina. Marka waxay marka u waco mooyaane si kale halkan hadda haddaan ku sakaraadayo ima oga. Nafta hadday iga baxda xitaa anoo meyday ii imaanayaan markay arkaan inaan Haa, saacado badan aan u yeeri waayo ama ay hadalkayga maqli waayaan oo arkaa inaan shib ahay, baa laga yaabaa gabadha weyn inay tiraahdo, "Hooyo, ay okay, fiican tahay, ma hadlaynin maanta dhan, xanuunaa ku haayo, lugaha makuu riixriixaa?
Carruurtii.
Hooyo, hooyo, maxaa kuu sameeyaa? Soo bax aan jaranjarada kaa dejiyo, xoogaa dabeeshaas hawo soo qaado." Alxamdulilah.
Gabadhii baa saa dhahaysa. Wallaahi ka waran markaasi kuu damqani waa caruur oo markaa waqtigay ku jiraan in telefoon iyo adduunyo iyo wixii baa lagu jeediyey, dadkii ku caawin lahaa, dadkii kalete, qof walba waa la jeediyey, dadkeeba ku naxariisanaya, qof walba saan buu yahay, wuxuu daawanayaa kuta iyo si iyo wax kale iyo adduun kale, waa adduun khariban nuuno.
Mobile.
Noloshu waa sida meel lugeynin horta waxaas waa wax kaloo laga fikirayaba. Kuwan soo lugeynaya lala hadlaya, shan caruur, 20 caruur ha soo lugeynina ciyaalkan.
Soo lugoynina, wallaahi soo lugoynina.
Let the AI take over the world and let's be gone, never come back, guys. خلاص. adduunkan aan ka dhamaano.
Aniga horta Aniga horta inaa ilmo dhalo waa anigoo adduunyadan ka tegay waa oo aakhiro ku ilmo dhalay waa, laakiin adduunyadan ne eva waa arka xanuunka ilmo leeyihiin, ma raba inaan mar kale xanuunsado. Ilmahan haystaa afar canuga Ilaahay isii, laba wiil, laba gabdhood. Wiil waa iga saqiiray, saddex waa garbe iga taagan.
Afar
Ma u baahni ilmo kale, kuwaan baa ku silcay, waa ku saxriiray.
Saddexna adduunkay kuu shaqeynayaan, midna aakhiro kuu shaqeynaya, guri kuusii dhisaya. Maxaa kuu dhiman, walaashay?
Ma u.
Afar afar waa lagu ducaystaaba.
Afartaas.
Waaba ka bakaas.